Una dhongaan dhong ugaasidiya teegan, malaagidiya teegan, nabadoonida teegan, mayka eleema saarne nabadoonka Aboogay Daaye ini useeyaan eleema saarne.
Khaas ahaan ka hambaliyey beelweyntaana Aboogay Daay walilahaa, maadaama aysan malaag doortay, iyadaan ka faraxsanno. Malaag walilana horan dareer nabadoon Xasan Eedan Xasan Shariif Xasan walilana xilka lakiin egmadi, insha Allah wali rajeeya inisi fayla dadkaan qowdo doonta.
Haddaan nahay ciidamada qalabka sida, xoogo waxaan is leeyahay odayaasha waa u faanaa maanta, waana xaqiiqo. Odayaasha waa u faanaa, waxaan ugu faanaa annaga ciidamada qalabka sida afarta ciidan guruubaan leenna aan ku kulansanno on iskugu nimaana annaga. Ninkani naga xanuunsan, ninkii dhib gaaran, ninkii wax geysan, ninkii dhibaataysan waa isu gargaarnaa. Odayaal dhaqameedna isu makaaya keenin, annagaa is soo raadsanna. Ani waxaan codsanaa marka ciidamada qalabka sida, maadaama ay midaysan yihiin, odayaasha beesha Ashraafna inay midoobaan, ay mid noqdaan. Ani waa codsan lahaa, waana soo jeedin lahaa.
Guud ee hadda maanta loo doortay beesha Ashraaf, waxaan leenahay ugaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa lagu dhiibay xil aada u weyn. Adduunyada waxaa ugu weyn in qofka mas-uuliyad loo magacaabo. Mas-uuliyadda wax sahlan ma aha, ama ha noqoto mas-uuliyad hooseed ama ha noqoto mas-uuliyad beeleed. Marka qofka mas-uulka ah la doorto, mas-uuliyadda loo dhiibo, waxaa loo baahan yahay inaan la dhihin ugaas waa ku dooranay, hortaada u soco. Qofka ugaaska waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo.
Duuba lahayn oo la xakamada ay lahayn odayaalkan inta fadhiyaan lagu faday ma lan hati ku baad dhalday mee. Marka insha Allah iska duubnidii sharaftay ka shaqeeyay Xasan Hussein ugu badan dan ninka jarta, insha Allah taas ku wada shaqeynan oo intaasan tiig dhinac mar walba amiingeema taasaa ka kaana ka toosayna.
Waxa aan isugu nimid waxay tahay xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha Asharaaf Abowdaaya. Waxaan leeyahay nabadoonka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nabadoona soo dhowow, xilka culusoo lagu dhiibanna waxaan ku leenahay Allaha kula garab galo.
Subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa in ma aragtay aan soo doonanay. Marka dhammaan beelweynta Ashraaf meel walba ay ku nool yihiin dal iyo dibad, waxaan kula dardaarmaa inay isciseeyaan, iskaraameen, isharfaan.
Malaag ha dhawaaw, ashraafta ha ka dhawaaw, dadka ha ka dhawaaw. Sida hore lan sheegayo, fartooshireedii faara biyada foolum dhagaaso lere malaagana ay la shaqeeyay.
Waluni usub ashraafta ku usubaata kuwayan, laakiin wal kasta oo usub mayba zamanka ba xaaladiis usubaatay saasaka kuwayan. Ashraaf nibadoon la hada jarna, culmi hogaami jarti, mashaa'iqa hogaami jarti, diinka ya hogaan hayti. Duruufo zamankun dhiyan sababtiye ya ini Xamar shileedii 20 nibadoonba 30-ka koyta ashraaf yaa ya sheeneen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, eeda aan ka faraxsan.
Dhawaayane haddii una ena malaagyadii, haddii ugaasideen, haddii nabadoonad ena maarne, haddii lah hadhawaayo faday nabadoon lah ka dhawaayo faday keenka khayr badan ayaan araga, insha Allah hadhawaayaan haddii Ilaahay raalla kanagada.
Waxaan ogahay inaad macnaha waxa weye aad ka soo bixi doonto, macnaha maxaa waye amaanada lagu dhiibay inaad ka soo bixi doonto waan hubaa insha Allah. Marka annagana diyaar ayaan kuu nahay haddaan nahay ogaasada.
Ha dhawaaw Shariif, ha dhawaaw malaagintii horta haayeen ini malaag nagata ini hajiid ishraafiska haska jiid yar raje kul Ilaahay kutuwana rajana kulana.
Soo dhawaaw, xilkan Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay garabkaaga Ilaaha galo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa kii oo maaragtay oo dadkiisii iyo dalkiisii dadkiisu anfacay insha Allahu tacaala. Ilaahay kugu garab galo insha kaan maanta ku caleema saarayaa Shariif Xasan Aadan Xasan nabadoone. Ilaahay garabkaaga ha galo insha Allahu tacaala. Marka waa ka caleema saarka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.